Soomaaliya waxay ku jirtaa dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan si ay u kasbato taageerada caalamka kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland oo ah gobol isku dayaya inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale si uu u noqdo dal madax bannaan. Iyadoo markaasi la marayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo wicitaano heer sare ah, dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay hesho taageerada dalal badan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo meelo kale, kuwaas oo ay markaa ku qancisay in ay ka hor yimaadaan aqoonsigaas. Hase yeeshee, hal xidhiidh ayaa si weyn u xumaaday: iskaashigii muddada dheer ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaana noqday midka haatan ugu xun oo lagu kala guurayo. Sanado badan, dowladda hodanka ku ah saliidda ee Khaliijka waxay ahayd saaxiib muhiim ah oo ku lug leh amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya, maadaama dalku leeyahay xeeb dhererkeedu markaasi ka badan yahay 3000 oo kiiloomitir oo ku teedsan Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, gobol badeed istiraatiiji ah oo ay markaasi saameeyeen burcad-badeed iyo hub tahriibin, kuwaas oo door markaasi ka qaatay xasilooni darrada Afrika iyo Bariga Dhexe labadaba. UAE ama Imaaraadka Carabta waxay dhistay xiriir kala markaasi kala dheeri ah ama kala heer ah oo ay la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxayna ku lug lahayd howlaha dekedaha Boosaaso ee Puntland iyo Kismaayo oo Jubbaland ah iyo Berbera oo Somaliland ah intaba. Laakiin Isniintii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay baabi'isay dhammaan heshiisyadii maamulka, dekedaha iyo iskaashiga amniga ee ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay in ay dhaawacayso madax-bannaanida dalkeena. Waxaan la lahayn xiriir wanaagsan Imaaraadka, balse nasiib darro nooguma markaasi dhaqmin ama noolama macaamilin sidii dal madax bannaan oo leh qarannimadiisa. Kadib qiimeyn taxadar leh, waxaan ku qasbanaanay in aan markaasi qaadano go'aan markaa qaraar, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu telefishinka ka jeediyey kadib kulan degdeg ah oo golaha wasiirada ay yeesheen. Imaaraadka weli kama aysan jawaabin hadalladaas. Cumar Maxamuud oo ah cilmi baare sare kana tirsan markaasi hay'adda International Crisis Group ayaa warbaahinta u sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ahaa markaasi asalka go'aankan. Soomaaliya waxay u aragtaa arrintan inay tahay mid xadgudub ku ah midnimadeeda dhuleed, waxayna markaa rumaysan tahay in uu Imaaraadka ay markaasi hoose ay u maalgelisay ama uga qayb qaadatay taageeridda natiijadan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Markaasi dabayaaqadii Diseembar, Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee dunida ka mid ah ee aqoonsada madax-bannaanida Somaliland. Tani waxay dhalisay dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maadaama Israel ay siisay aqoonsigii ay muddada dheer ku haminaysay tan iyo markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale in ka badan 30 sano ka hor, iyadoo samaysatay dowlad u gaar ah, qaadatayna baasaboor iyo lacag u gaar ah. Beddelkeeda, Somaliland waxay sheegtay in ay ku biiri doonto heshiisyada Abraham ee 2020, kuwaas oo ay markaasi ilaa hadda Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco ku dhiseen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa oo ay la yeesheen Israel, taasoo xoojisay dowladda Isra markaasi dowladda ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Benjamin Netanyahu oo Yuhuudda xilli ay wajahayso dhaleecayn markaasi ballaaran oo la xiriirta dagaalka Gaza. Gobolka wuxuu markaa si isu soo taraysa u noqonayaa mid lagu qeexayo isbahaysi juqraafi siyaasadeed oo isdiidan, iyadoo Imaaraadka iyo Israel ay hal dhinac yihiin, halka Sacuudiga, Turkiga iyo kuwo kale ay dhinaca kale jiraan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isniintii, bogga markaasi wararka ee Middle East Eye ayaa sheegay in cawaaqibka diblomaasiyadeed uu sababay in Imaaraadka Carabta ay markaasi kala baxaan ciidamadoodii amniga iyo qalabkoodii militari ee cuslaa saldhigyada diyaaradaha ee Boosaaso iyo Muqdisho. Maxamuud waxa uu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu si tartiib tartiib ah u sii xumaanayay tan iyo 2024kii, markaas oo Itoobiya oo ah xulafo weyn oo Imaaraadka Carabta ah ama ay ku leedahay Geeska Afrika ay muujisay inay diyaar u tahay inay aqoonsato madax-bannaanida Somaliland. Heshiis bedel ahna markaa uu ka mid ahaa in Itoobiya laga siiyo saldhig ciidan oo markaasi mid xeebaha ku yaala ah gobolkan go'ay ee Somaliland. Waa shakiga Soomaaliya ee ku aadan Imaaraadka wuu kordhay kadib heshiiskii safgarad ee 2024 ay Itoobiya la saxeexatay Somaliland, kaasoo lagu bedelayay ama lagu bedelanayaba Helitaanka marin badeed iyo aqoonsi, maadaama Soomaaliya u aragtay in Imaaraadka ay suuragal tahay inay taageerayso heshiis ay si weyn uga soo horjeeday. Laakiin Itoobiya kaliya waxay ballan qaaday aqoonsi, Israa'iil way fulisay, taasina waxay markaasi sare u qaaday halista, ayuu yiri Maxamuud oo markaasi isagoo ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee geeska. Falanqeeyuhu waxaa kaloo sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay ku eedeysay Imaaraadka inay dhulkeeda u adeegsatay inay ka caawiso hogaamiyihii gooni-goostada Yemen Caydaruus Azubeydi in uu dalka ka baxsado, arrintaas oo la rumaysan yahay inay ahayd dhibicii markaasi ugu dambeysay ama dhibicdii ugu dambeysay ee sababtay burburka xiriirka labada dal ee muddada dheer xiriirka lahaa. In hawada Soomaaliya, garoomadeeda iyo diyaaradaha loo adeegsado in lagu tahriibiyo qof baxsad ah ma aha wax ay Soomaaliya ogolaanayso, ayuu yiri Cali Cumar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo la hadlayay Al Jazeera. Toddobaadkii hore, isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayay ee Yemen ayaa soo jiiday ama soo jeediyay eed la mid ah, iyagoo sheegay in Azubeydi oo ah madaxa golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta Yemen uu marka hore markab ku galay Berbera, kadibna diyaarad xamuul ah looga qaaday Abu Dhabi, islamarkaana la geeyay Abu Dhabi, isaga oo kasii marayay ama sii marayay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kormeereen saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa beeniyay inay taageereen gooni-goosadka Yemen, balse taasi waxay ahayd mid aan la aamini karin oo si cad u muuqatay. Tani ma aha markii ugu horreysay ee xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka uu markaasi xumaado. Sanadkii 2018, Soomaaliya xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jirtay xiriirka ay la lahayd Imaaraadka, iyadoo ku eedeysay faragelin ay ku hayeen arrimaha gudaha Soomaaliya. Waqtigaas madaxweynaha hadda talada haya wuxuu ahaa siyaasi mucaarad ah oo si xooggan u difaacayay doorka Imaaraadka ee Soomaaliya, balse hadda wuxuu qaatay mowqif gebi ahaanba ka duwan, isaga oo markaa isku dayaya in uu ka faa'iideysto khilaafaadka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ee ku saabsan xaaladda dalka Yemen. Horumarada gobolka oo ay ka mid yihiin aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo isbeddelka markaasi ka socda Yemen ee ku lugta leh ama ay ku lugta leeyihiin Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta ayaa burburay cadaadis markaa ku filan oo ku qasbay dowladda in ay si go'aan ah ama si go'aan ah uga falceliso kadib. Sidaas waxaa yiri Samira Gaid oo ah falanqeeye ka tirsan hay'adda markaasi Balqiis oo markaa warbaahintana la hadlay. Hase yeeshee Maxamuud wuxuu markaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka maqan tahay awoodda ku filan ama ay ku fulin lahayd go'aankeeda ah inay baabi'iso heshiiska dekedaha ee ay la gashay Imaaraadka Carabta, maadaama aysan wax maamul ku lahayn gobolka markaasi gooni isu taagga ah ee Somaliland. Sidoo kale wax badan kama maamusho dekedaha ku yaala Puntland iyo Jubbaland oo ah laba gobol oo ismaamul ah kana tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya joogitaankeeda muuqda kuma laha ama wax muuqda kuma laha dhulka goboladan, waxayna la gashay markaasi tartan siyaasadeed maamuladan oo ku saabsan sida awoodda loo qaybsanayo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Sidaas waxaa yiri Maxamuud oo falanqeeye ah. Shirkadda saadka ee DP World oo fadhigeedu yahay Dubai ayaa u muuqata mid aan markaasi ka walaacsanayn ku dhawaaqista dowladda federaalka, iyadoo sheegtay in howlaheeda dekedda Berbera ee Somaliland ay sii socon doonaan. DP World waxa ay weli diiradda saareysaa howlgal ammaan ah oo hufan oo deked ah iyo gaarsiinta fududeynta ganacsiga iyo faa'iidooyinka dhaqaale oo markaasi ay ka heleen Somaliland iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Sidaas waxay markaa ay ku tiri bayaan ay markaa soo saartay oo Reutersna ay soo xigatay, iyadoo intaas ku dartay in su'aalaha ku saabsan go'aamada siyaasadeed, wadaxaajoodyada dowladaha dhexdooda ah ama mowqifyada diblomaasiyadeed loo gudbiyo hay'adaha ay khuseyso. Bayaankeeda markaasi ma ahayn wax lala yaabo, maadaama Somaliland ay sheegtay in dhammaan heshiisyadeeda ay la gashay Imaaraadka Carabta ay weli yihiin kuwo sharci ah oo waajib ah, islamarkaana ay kusii shaqeyn doonaan. Dhanka Jubbaland waxay sheegtay inay u aragto go'aanka dowladda federaalka mid aan waxba ka jirin, halka Puntland ay markaa cambaareysay iyada oo ku tilmaamtay mid ka hor imaanaya mabaadi'da dowladnimada ee dastuuriga ah. Si kastaba ha ahaatee, Maxamuud oo falanqeeyaha wuxuu sheegay in Soomaaliya weli ay leedahay xooga waa markaasi xoogaa cadaadis ah oo ay ku saameyn karto Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisa. Muqdisho waxay gacanta ku haysaa hawada dalka.
Taasna waxay markaasi u adeegsan kartaa iyada in ay markaa weheliso cadaadis diblomaasiyadeed si ay markaa ugu cadaadiso Imaaraadka Carabta iyo maamulada gobollada, ayuu yidhi. Waxaa kale oo suuragal ah in Soomaaliya ay garab istaag ka raadsato saaxiibo ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya si ay markaa u taageeraan mowqifkan loona hirgeliyo. Maxamuud ma arko in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu hagaagi doono mustaqbalka dhow maadaama kalsoonidii ay luntay.